Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga dheehanaysaan waa muuqaal baahiyaha Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Walaalahayo, waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Qolyaha cusub oo imaanaysa waxaan leenahay gacmo furan. Aad iyo aad. Intaa kadib, Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Daawade, muuqaalkan hadduu yahay kii kuugu horreeyey, dhagsi subscribe saar, iska daa ciyaarta oo ma garanaysaa, gambaleelkana furo, like-tiyo share-kuna waa dhankiina. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii, Allah ha u raxmadee, yarta ahayd oo Boosaaso sida arxandarrada ah loogu dilay. Runtii taliyaha booliska iyo odayaashuba way ka hadleen. Gabadhaas sidaan idiin sheegayo weeye. Horta way caddaatay, wax kufsiga looma geysan, laakiin Allah u naxariistay, ilaa iyo hadda waa la garan laayahay, ilaa iyo hadda waa la garan laayahay. Dad badan baa jira oo tuhmaya in ay gabadhoodii tahay. Gabdhuhuna sida la og yahay, waxaa jira gabdho badan oo markay dee intaa markuu naasku coodada dhigay kula colowdaa gabay baa ahaa. Marka gabdhuhu ay ama raggii wiilashii gabdhuhu waa isla mid a, markii ay xoogaa soo xoogsadaan madaxtaag bay sameeyaan. Waa iska tagtaa gabdhaha qaybtood, inta tagaan bay abtigood la soo seexdaan hadday doonaan oo xanaaqaan, walaahi waa kaa tegaya, hooyadood ugu booteeyaan. Nidaam noocaasa iska jira. Marka gabdho badan oo saasoo kaleeto ku maqnaa baa jiray oo laga shakiyey oo noocaas ah. Balse gabadhan ilaa iyo hadda wax cid ah oo loo hayo oo si caddaan ah u helay faamilkii oo si toosa loogu hayaa ma jiro. Laakiin dad badan oo maaragtay ilmahoodii inay tahay danisan ama malaynaya ayaa jira, balse wax cad weli lama hayo. Intaa hadda intaa uga gudbo, waxaan rabaa wax yar horta inaan tusaale yar idin siiyo. Hadda ka hor halla waa ka cudur. Soomaalidii waxay noqotay qaybtood dad aad u problem badan oo dhibaato badan. Waxaa laga yaabaa magaaladan ku dhashay anigu oo ku barbaaray oo ku ilmo dhalay, tusaale ahaan, in qof aan isagu ku dhalan oo tuulo ka yimiba inuu iga sheeganayo, oo haddaan idhaahdo magaaladaasa waxaas ka dhaceen uu iska kii xijinayo baa dhici karta oo laga yaabaa. Soomaali baynu nahay, qaar badan oo saas yeela waa jira. Marka sidaas daraaddeed waxay noqonaysaa magaalo kasta iyo qisooyinka aan sheegno oo dhan 90% ama 99% inaan niraahno, waa ku khasbannahay inaan niraahno dhacdo ka dhacday Soomaaliya magaalo ka mid ah, sababtoo ah tuulo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta iyo xaafad kasta mid baa isla soo qallajinaya. Maxaa annaga maaragtay magaaladayada? War haddee waagaa laga sheekaynaya maba dhalanba walaalo, maadaaba dhashayba. Waxaan marka la sheegayo dhacdadan markay dhacaysay, hadda aduu maba dhalanba, aabbahaaba hooyadaa walaal ma guursan, xataa lagama dhaxdhicin karo. Intaas kaftan hayga ahaato, laakiin dhacdaan ka sheekaynayaa. Dhacdadaasi waxay ka dhacday magaalo Soomaaliya ka mid ah. Gabar baa habeennimo waxay kusoo degtay gaari, waxay kaga degtay magaalada bartankeeda. Marka niman mooryaan ah ama jiri hadba sida loo yaqaan ayaa afduubatay oo qaadatay gabadhii. Waxay la tageen magaalada banaankeeda. Siday doonaan bay ka yeeleen gabadhii, way kufsadeen. Markay kufsadeen gabadhii, garbasaarteedii bay ku ceejiyeen. Marka dabcan gabadhaas waxaa loo maleeyey in ay raggaa garanaysay ama in ay hadhow sheegi doonto de, sababtoo ah wax ku kalifi kara inay ceejiyaan. Shaydaankuna dee wuu u qurxiyaa, laakiin way ceejiyeen si kastay ahaataba. Balse waxaa loo maleeyey in gabadhaas ay ka baqayeen nimankaasi inay sheegto oo garato dee, ama ayba markaa garanaysay dee, oo ay tiraahdo hebel iyo hebel iyo ina hebel iyo ina hebel buu ahaa, baaba laga yaabaa. Balse gabadhii way ceejiyeen, garbasaarteedii bay ku sirqiyeen. Naftu markay ka baxday ay hubsadeen bay kaga tageen magaalada banaankeeda, meel ahoo geed laabkiisa bay ahayd. Okay, lama arag maalinkii koowaad, maalinkii labaad cidi ma arag, maalinkii saddexaad cidi ma arag.
Bahal ma cunin waxba. Qofkiina dee hadduu dhinto, naqaskii lagu dhejiyey, way fuurtay, way barartay. Dad baa markii dambe arkay, reer baadiye ah oo meesha soo maraya baa arkay. Alla, qof baa halkaa yaalo, waa lagu soo yaacay, magaaladii oo dhan baa kusoo yaacday, waa loo yimi gabadhii. Marka waa la arkay, waa qof dumara. Mar dambaa waxaa la arkay in halkan qoorta ahi maradu ay kaga ceeqsan tahay, lama arkay. Gabadhaas waa la garan waayey cid allaale iyo cid ay ahayd. Dhacdadaas waxay noqotay qofkaas inaan la garan, dhacdo xanuun badan oo fool xun oo gabadhii. Marka Soomaalidu waxay wax ku qiimaysaa jirta, raadkii iyo dagaalankii iyo meeshii bay qiimeeyeen. Waxa ka soo baxday meeshaa rag badan, in ay dad badan gabadhan ceejiyeen oo gabadhii la kufsaday oo qaab kufsi ah iyo waxaas adu ka soo baxay, laakiin gabadhaas lama garan. Waxaa kaloo dhacday oo runtii aan garanayaa gabar saas oo kaleeta ah. Soomaalidu nooc walba, gabadhan hadda waxaa la caddaynayaa inaan la kufsan, dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen inaan la kufsan. Anigu mar aan xalay ka hadlayey oo Laakaha Media maraan kaga hadlayeyna waan sheegayey kufsi inuusan caddayn, haddana dhakhaatiirta caddaysay. Laakiin dadkii meesha joogay qaybo ka midii waxay caddaynayaan gabadhan markii loo yimi ay meyd ahayd oo ku qallashay gacanteedu, iyadoo dhagax gacanta ku haysata, wax saasa oo ay dagaalamaysay. Waxay caddaynayaan oo kaleeto inay surweel inay sidatay oo surweelkeedu uu maaragtay qof isdifaacaya surweelkeediina caadi u sidatay. Laakiin gabadha markii la kufsado calaamado badan bay leedahay, marka ugu horeysaba la arko. Marka hadda ka hor waxaa dhacday magaalooyinka Soomaalida ka mid ah ayaa waxaa dhacday, oday baa hanti badan lahaa. Odaygii hantida badan lahaa gabar buu dhalay. Gabadhu gabar fariida bay ahayd oo aada diriic u ah. Hooyadeedna rag kale oo la walaala bay dhashay, oo laakiin aan la aabba ahayn bay dhashay. Odaygana keligeeday u dhashay. Gabadhi way soo kortay. Xoolaha marka gacanta, xoolo badan buu odag ka dhintay. Xoolaha gacanta waxa ku hayn jiray nimankan ilma adeerteed iyo dad noocaasa ku hayn jiray gacanta. Gabadhii marka markay soo kortay, qof waxay noqotay firfircoon oo maaragtay oo aad u firfircoon oo dadkii dhex gashay oo dee walaalaheeday u arkaysay iyadu, ma garanaysa. Xoolihii iyobay xoolaha aabaheeda lahaaye farahay la gashay, inkastoo dee wuxuu dhaxal ahaan lahaayeenoo gabadha awowgeed noolaa oo dadkaas maaragtay dhaxal un ay ahaan lahayd, awowgeeday ku tiirsanayd. Marka awowgeed baa meesha ka baxay. Hadduu awowgeed meesha ka baxay, ayeeyadeed aabe iyo aabe iyo aabaheed, macnaha aabihiis iyo aabaheed, hooyadii, labada way noolaayeen. Labadii ayeey awow way noolaayeen. Odaygaa meesha ka baxay. Marka odaygaa lagaga baqi jiray oo lagaga gaabsan jiray. Marka markii dambe dhowr wiil baa u heshiiyey, waa la kaxeeyey, magaalada laga saaray, gaari baa lagu dilay. Marka dhacdadani waxay i xusuusisay dhacdadaasoo kaleeta i xusuusisay. Waa waxyaabaha maaragtay khatarta keeni kara. Hadda waxaad maqlaysaa Soomaaliya oo kale, hebel baa la dilay iyo hebel kalea la dilay, wax dilay lama yaqaan. Dadkii marka la dilayey, qayb siyaasad baa loo dilayaa, qayb aanaa loo dilayaa, qayb baa shaqo laga dilanayaa. Shaqo boos buu ka shaqeeyaa, booskaa laga dilanayaa. Qof buu boos ku ciririnaya, booskaa laga dilanayaa. Wuxuu noqday dilkii wax aada u fudud oo sahlan, oo dee shaydaanku uu u fududeeyey dadka oo noocyo badan dadka loo dilo. Marka gabadhan yar Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii geystay foolxumadaas in ay maaragtay ka soo baxdo oo Ilaahay bannaanka u saaro. Dhiig gabar yar oo 16 jir ah dhiiggeed anigu u malayn mayo inuu qarsoomayo. Biidni illah, insha Allahu tacaala, wuu soo baxayaa. Wixii geystayna wuu soo baxayaa. Kolba Boosaaso oo dhan Odayaal iyo dumar iyo maanta wixii mudaaharaadaya waad arkayseen. Ummaddii Ilaahay oo dhan, maamulka hadday tahay iyo odayaasha hadday tahay, waxgaradka, haweenkii, carruurtii, dhammaan waxay noqotay wax laga diiro, wax laga diiro. Sida uu sheegayey taliyihii meesha ka hadlayey, cisbitaalkiibu wuxuu lahaa buuqa ka daaya, gabadhu tallaagaday ku jirtaa, waa la ogaanayaa, daaya. Marka runtii boolisku keligood wax ma qaban karaan. Waxa wanaagsan in shacabku ay la shaqeeyaan baa wanaagsan. Haddaan shacabku la shaqeyn oo shacabku aysan wax la qaban, waxba ma hagaagayaan. Soomaaliyana booliska ka jira iyaguna waa mixnad kale. Waxaa dhacaysa xataa dhibaatada jirtaa waxay tahay qarax meel yaal oo ummad baabi'inaya haddaa aragtid, xataa qofaa inta wacdi tiraahdo, meelaa inta wacdi tiraahdo halkaa waxaasaa yaal, xataa ma jirto, adaa lafahaaga u baqaya, ama daalac lagu raacaa, meelo lagala xiriiro aadan garanayn, ama adiga lafahaaga lagu qabsadaa, taasina way jirtaa. Marka waxaa muhiim ah booliskuna inay dadka walaal la noqdaan oo qorigan iyo waddada ay marayaan oo inta ka xirmatay ay xabadaha ku furanayaan intay iska daayaan, ay ummadda maaragtay si saxa ula dhaqmaan oo walaal ah. Booliska wadanadan ku nool oo kale markaa aragtid, ajnabi baan nahay, markayna ag marayaan waaba ku faraxnaaba, sababtoo ah waxa lagaaga gabanaya waaba iyaga. Iyaguna adiga wax ku yeeli mayaan, 100% de wax kuma yeelayaan. Hadday xataa wax ku yeeli lahaayeen, sharci iyo nidaam bay ka baqayaan de, ma fahmaysaa? Laakiin bal kii adiga kula dhiigga ahaa, kula walaalka ahaa, kula diinta ahaa, kula afka ahaa, kula dhaqanka ahaa, kula ina adeer ama ina abti ama ma garanaysaa xataa ood wadaagga ahaydeen baan kaa xishoonayn oo aad lafahaagii aadan ku aamini karayn oo ka baqaysaa. Booliskeenna la Ilaahay daacad ha ka dhigo, Ilaahay iyagana daacad ha ka dhigo. Dadkuna, bulshadu hadday toosto, dadka xukumaa way iska toosayaan, wax weyn maaha, way toosayaan. Bulshaduna waxaan leenahay bal iyaguna hala heshiiyaanoo markay wax arkaan iyo xogaha ay hayaan hala wadaagaan insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulan.